Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa shaacinta ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed oo ah naadi ay ku mideysan yihiin in ka badan 50 jaamacadood, islamarkaana ay dhidibada u aaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo aqoon-yahanada ka qayb galay xafladda ayaa sharaxay muhiimadda uu xambaarsan yahay ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed.
Dalkan maanta aan joogno Soomaaliya, waxaan qabaa furaha horumarintiisu waa tacliinta. Maalintii Soomaaliga la dhigay ayaa dameer dacaynala ka dayey, xoraan naqanay, luqahan wax ku qori karno, saa rabna ugu qori karnan helna. Sidaas awgeed maanta anugu waxaan ku talihaa, ku dardaarma, luqada Soomaaliga aan xoojinno, luqo kalama qabneen.
Iskaalmeeya jaamacadaha kastoo liito, meelo fiifiican u ijaara, kaalmeeya, isu taga, saddexdii yaryar isku biira, hal magacoo kala baxsada, ardayda isku darsada, ha isdiidina, hana iska bacoobina. Jaamacadaha qaar waxaa lagu eedeeya xiriirba lama laha wasaaradda, wasaaraddiina la xiriira. Urur ahaan ururkan aad samaysateen maanta waa inuu wasaaradda xiriir la yeeshaa, waa inuu guddigii tacliinta sare ee arrintiina ka shaqeynaya xiriir la yeeshaa.
Waxaan rajaynayaa ururkani intuusan 2 sano jirsan in uu dal yeesho oo aan noqonno dad dal leh. Waxaan u baahannahay afkeenna lagu hadlo, waxaan u baahannahay ardadeenna oo lagu tarbiyeeyo dhaqanka, iskuul hoose ilaa jaamacad.
Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi Cali Jowhar iyo xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa bogaadiyey ururkan cusub oo ay sheegeen in looga fadhiyo waxqabad wanaagsan.
Haddii aan nahay baarlamaankii ama dowladda Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa runtii, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay mar kastana. Yacnihii dowlad kastoo cusub oo dhalatana way la shaqaynaysaa, way ku qasban tahay, maxaa yeelay waxbarashadu yacnihii aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa la dhihi jiray. Waxbarashada waddankeenu aad bay u hooseysay sanado ka hor, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa runtii kor bay usoo kacday baa la dhihi karaa.
Waxaan bogaadinayaa midowga, maxaa yeelay alitixaadu quwa. Maanta dhalinyaradii technocrat waddanka wuxuu u baahan yahay jaamacadihii idinka waay. Waddanka maanta hodantinimadiisa Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waa beeraha, waa kalluumaysiga, waa xoolaha, waa macaadinta dhulka ku jirto. Sanadkii inta soo qalin jabinayso 90% waa dhakhaatiir. Kuwan yaa looga tegey aqoonta cilmigan yaa looga tegey.
Guddoomiyaha ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid Xuseen oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay hadafka loo aasaasay ururka iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo ay qaban doonaan.
Sababta loo aasaasay midowgan inuu yahay in la tayeeyo waxbarashada dalka. Wixii hadda ka horreeyey mar marka dambaysay meel bay soo istaagaysay. Waxaan jecelnahay unionkan in aan soo kordhino, inaan samayno yacni horta hal semester ugu yaraan 6 bilood ama sanad oo laga dhisaayo ardayga luqadda iyo terminologyga maadada uu rabo, yacni mustalaxaadkeeda in laga dhiso, luqadda laga dhiso, markaasuu dhiirin karaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.